Xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dhowda workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadleen inay arrintaasi dhaqangal tahay, lana fulinayo maxaa la insurance-ka nooca iyo nooca iyo noocaas xasabka kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaalaha aan la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen. Ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay. Annana waanu isku noqonaynaa, page-kana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanaya cidda aynu talo uga baahan nahay.
Macna kuma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa in xeerkan workshop loo sameeyo, culimadu ka soo qayb gasho, xitaa kuwa xeerka dabada ka riixaya ama hay'adda hadday tahay ama kuwa insurance-ka waxa weye companies-ka, kuwa laftirkoodu inay yimaadaan oo doodda ay qabaan la wadaagaan oo su'aalaha la weydiiyo. Markaa mudanayaasha ha u baxdo. Anigu iminka caymisku wixiiba garan maayo, marka maxaa ka dooda ayaa aan ka hadlaana in markaa la fahmaa ka horeyse. Waxba yaynaan degdegin oo la odhan beri ha la soo akhriyo, toddoba ha la soo akhriyo, 10 cisho lagu soo akhri kari maayo baalka 10-ka page. Markaa mudana guddoomiye, arrinka aynu u tala ballaadhsano, shareecadana uu gelayaa gaf, ilaahayna inaan gaf ka gelin aynu ka taxadirno, taxadir badan muujino.
Culimmadu inaa isku khilaafsan tahay, muhiimadda xeerkuna uu aada u weyn yahay. Workshobyadii guddida uun inaanay ku koobnaane, golaha oo dhani uu fahmo xeerkani wuxuu yahay, waxay ku kala duwan yihiin Islamic insurance-ka iyo insurance-ka caadigii, waxay ku kala duwan yihiin takaafulkii caynka uu yahay. Marka waxaan xoojinayaa, guddoomiye, in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aanu fahanno. Iminka qoraalka halkan ku yaalla waxaa ku cad inuu English uu yahay loo soo turjumay Soomaali. Waxaa halkan ka cadsa annaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer insurance oo waddan kale oo Kenya deedna loo soo turjumay. Waxyaabaha ugu muhiimsan imika halkaa ahayd inuu sheego horta insurance-kan aynu qaadanay amba caymiskani waa kii caynkee ahaa, ma takaafulba, ma mid kalaa, muxuu yahay? Marka guddoomiye, halkaa aad waxaan u codsanayaa in workshop loo sameeyo golaha oo dhan, horta si aan u fahanno waxa kan aanu ka doodaynaba intaanaan akhrin qodobo meesha ku qoran. Aad baad mahadsantay.
Buug dhana intii horeynu haynayna de waa ogtiina xajamka ay leeg tahay. Kanoo qura u baahan intaa lifaaqoo qura u baahan 2 maalmood la soo akhriyo. Qof walbana wuxuu u baahan yahay bal cid uu la soo shiro oo ay wax isla fahmaan oo shooraq waa waxaadu adag. Markaa waxaan odhan lahaa maanta dooda ma basle, bal maalin kale aanu rucno.
Helo xeerkii wax lagu cayminayey, cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminayo, xeerkii kala xukumayo la helo mooyaane. Kani waa kii shirkaduhu ku aasaasnaayeen, ka muhiimaddiina waa kaa. Waa in horta kaa la helaa. Fikirkaa ayaan qabnaa in xeerkaa la helo. Kani waa xeerkii shirkaduhu ku aasaasnaayeen. Cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya xeerkii kala xukumaya waa in la helaa. Fikirkaas ayaan qabaa. Golahana waxaan leeyahay, war waxaad u dhaarateen ummadda aad wakiilka ka tihiin, shirkada wakiilka ma nihin. Xeerkani shirkadaha ayuu u danaynayaa, waa in waxay wax ku kala xukumayn la helaan. Ka baxay, wasalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa waxaad halka ka sheegteen musheekhdu laba qaybood inay noqoto. Fadhigaa aan ballaadhinay inaan labada qayboodba lagu casumaan ku daray oon labadaba dhegaysan, taladana sidaa ay sheegeen aan ballaadhsanno. Anuu intaa unbaaban ku daray, waa ka baxay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Uu qoto dheer, sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku gallo naas jahannama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim. Waa arrin aad iyo aad u baahan in aynu workshops fara badan aynu samayno oo aynu fahanno si aynu hadhowto maalinta yowmalqiyaama u garanno waxaynu uga jawaabayno. Sidaa laajleed, guddoomiye, waxaan secondary ka dhigayaa fikirkaa odhanaya aan u tala badsanno. Waanaynu u baahannahay caymiska oo dalkeennu wuu u baahan yahay oo gaadiidkeennu wuu u baahan yahay oo cilaaqaadka caymiska ee aynu la yeelanayno dowladaha jiiraanka iyo caalamka waynu u baahannahay. Hase yeeshee waa inuu ahaadaa mid ku fadhiya taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintii guddida iyo xeerkiina aan isla soo akhrino maanta. Britolana haddii la insha Allah doodeyna haynoo bilaabanto, weliba si loo soo kala horreeyo, si sharciga noo ahaan jirtay intii dambe aynu u kala galno dooda.
Xildhibaan Xirsi Mustafe Sheekh Saciid Laakiin in yar baan ku daraya, waxaan ku darayaa waxaad halka ka sheegteen musheekhdu laba qaybood inay noqoto. Fadhigaa aan ballaadhinay inaan labada qayboodba lagu casumaan ku daray oon labadaba dhegaysanno, taladana sidaa ay sheegeen aan ballaadhsanno. Anuu intaa unbaaban ku daray, waa ka baxay.
Xaggiinta kaleba waynu ka eegno, labadii luqadoodba way inoo qoran yihiin. Arrintana hawshanina hawl cusub inaguma aha. Haddii cid loo yeedhayo, la tixgelinayo cuqaashii dhaqanka inagu hogaaminaysay, talada ugu ballaadhan ee meeshan ka maqan inay tahay baan anigu aan aad iyo aad u jecelahay. Marka tixgelinta ugu weyn waa inay arrintaas yeelato. Salaam.